Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wanaagsan daawadayaal idinkiinaba meel walba aad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Halka channelka naga daawanaysaan waa Som TV Soomaali. Fadlan haddaad ku cusub tahay ee subscribe noo saar, like-tana ha ka hilmaamin, siina share garey. Waxaan markaasi hadday tahay inu guda jirnaa waraysi kooban ayaan rabnaa inaan markaasi aan la yeelano gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe, Maxamed Cali Yuusuf. Gudoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani waa soo dhawaay, waa ku mahadsantihiin Som TV, aad iyo aad mahadsantihiin shaqaalihiin meel walba adduunka ka joogtiin dacaladiisa, sida wanaagsan aad ugu qabanaysiin shacabkiina oo hufan oo cadaaladda ah, iyo sida wanaagsan aad degmada Baraawe wax ugu qabanaysiin, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe. Waa ku mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Waayahay gudoomiye, waad mahadsan tahay. Gudoomiye, ku dhawaad ilaa iyo markaasi maaragtay 3 sano ayaad joogtaa xafiiska amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe. Marka hore noo markaasi nala wadaag bal amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maadaama 3 sano ku dhawaad aan joogo xafiiskan amniga iyo siyaasadda, wax badan ayaan ka qabanay. Wax badan markaan ka qabanay, anigii iyo guddoomiyaashii la shaqeynaya, sida guddoomiyaha degmada markaas xilka hayay oo marka dambena arrimo oo markaas kabacdina anigaan sii joogay ilaa iyo 8 bilood, ilaa iyo 2 bilood ku dar ilaa 10 bilood camal ayaan kusoo guddoomiye ahay amniga, kusoo guddoomiye degmada ka ahay. Kabacdi waxaa yimid Cumar Cabdishafaano, guddoomiyaha degmada ahay. Si wanaagsan ayaan isula shaqeynaa, waana fiican yahay, waa nin dhalinyaro oo codkar ah, si wanaagsan aan isku micnaha iskula shaqeyna, waana mahadsan yahay guddoomiyaha degmada. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ka salaamo halkan, salaanteeda koowaad ay tahay madaxda qaranka. Waxaan ku ka salaamo SMTV, sida madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirada, xildhibaanada, xogeyaha, muxuu ahay, xogeyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Liibaan, iyo dhammaan reer, muxuu ahay, reer Koonfur Galbeed iyo reer Baraawe, iyo guddoomiyaha degmada Baraawe oo hadda xilka haya Cumar Cabdishafaana, iyo maamulkeyga degmada oo hadda ayaga sidoo kale, sida guddoomiyaha maamulka maaliyadda oo waxaa lahay Zahra, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada sida Leila Xuseen, Xuseen Daxyarey, Xuseen Abuukar, Xuseen Gabeela, iyo muxuu ahay, waxaan halkan kale ka sii salaamaya maamulkeyga oo kale, sida xogeyaha dowladaha hoose, xogeyaha dowladda hoose Xamza, iyo dhammaan inta shacab weynaha Soomaaliyeed oo hadda sida wanaagsan garab ugu siiyo, sida wanaagsan garab ugu siiyo, ula shaqeeyo oo aad iyo aad garab ugu siiyo. Marka waxa waaye shacabka Soomaaliyeed degmada Baraawe ku nool waa dad jecel, aad iyo aad noola shaqeeyeen. Degmada markaas soo gelayna laamiga halkan imaanay, la soo magacaabay dowladdeena sharafta leh ay soo magacaabeen, aan halkaa imid. Wax badan ayaan xagga amniga ayaan ka bedelnay. Waxaana aad iyo aad mahaddaas leh Allah. Allah ka sokow, waxaa aad iyo aad noola shaqeeya ciidamada qalabka sida oo halkan ka salaamaya taliyaashooda oo qaaliga ah, sida taliyaha booliska, taliyaha SNA, amaaduulka, muxuu ahay, iyo ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dibneyda militariga, iyo walaalaheena AMISOM oo ayagana si fiican garab noo siiyeen, waana ku mahadsan yihiin, si wanaagsan inay nagula shaqeeyaan xagga amniga. Maanta degmada Baraawe waa ujeedtiin dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay yihiin, muxuu ahaay, aad iyo aad waa dad aad iyo aad u wanaagsan, jecel dowladnimada, muxuu ahaay, jecel dowladnimada iyo waxyaabihii lamida. Marka si wanaagsan ay nagula shaqeeyaan dhalinyarada. Marka waxaan kaloo ku sheegaya dhalinyarada oo xaafadaha wixii amniga sugaya ayaga waay, wixii anaga aan ku shaqeyna informationada iyo waxyaabaha la soo gudbinayo waa shacabka Soomaaliya. Haddayna shacabka la shaqeynin, ma shaqeynaysa iyaga, maamulkiisa ma shaqeyn karo, booliska ma shaqeyn karo, ciidankiisa ma shaqeyn karo. Waxaana garab nagu siiyey shacabkeena qaaliga ee degmada Baraawe, aad iyo aad ayagana dhinacyo garbeyn u soo istaagay. Annaga kaliya ma shaqeyn karna, shacabka ayaa garab na siiyey. Waa shacab dowlad ku nool, waa shacab dad jecel, muxuu ahay, danaha dowladda Soomaaliya federaalka soo jeesta aad iyo aad u soo dhaweynaya. Waa aragtay meeshaan waxaan ku daabacnay maanta. Marka waxaan rabnaa, wax badan ayaan shaqeynay oo taliyaasheeni, ciidamadeeni, militariga, booliska, kulli dhammaan AMISOM garbaha shacabkiina Waa ujeedii magaalo oo baaxid leh oo magaalada Baraawe waa muxuu ahaa waa weyn tahay, laakiin maanta waa magaalo isku soo halay karin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gabadheena qaaliga Sayid Cali Macalin halkan noogu timid, si wanaagsan ku soo dhaweynay. Ra'iisul wasaarihii hore Kheyra ku soo dhaweynay. Waxaan ku soo dhaweynay muxuu ahay madaxweynaheena Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda federaalka, wasiirada, xildhibaanada heer federaal iyo heer gobol iyo heer maamul goboleed, intaba halkan noogu yimaadeen si sharaf leh, nidaam leh ku yimaadeen. Waxaa kaloo mahad inoo ah waxqabadka xagga ka qabanay airportka degmada Baraawe marka la furayo, dadka ka qayb qaatay ayaan ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu qayb qaatay xagga amniga, xagga security-ga, xagga dhismaha naftigiisa. Wixii waa aragtay, wax badan ayaan ka qabanay airportka. Waxaan ku soo daray diyaarad markii hore imaanaysay wasiirka duulista iyo federaalka iyo madaxweyne Cabdicasiis iyo rag ayaan soo ka bixin oo diyaaradaha. Intaas markaas anagana kusima aha si wanaagsan ayaan airportka loo furay.
Aad iyo aad.
Kabacdi Cumar Cabdicashiqaanan gudoomiyaha muxuu ahaa degmada asna wax badan ayuu ku qabtay, marka wuu ku mahadsan yahay. Marka waxaan soo dirnay in airportkii maanta diyaaradihii caalamiga ah dhinaca walba ka soo degayaan, ciidamada amniga AMISOM iyo maamulka degmada, gudoomiyihii degmada iyo aniga gudoomiyaha amniga siyaasadda ah iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ah, oo maanta si sharaf leh oo aan ugu shaqeynayna airportka, oo hadda amnigiisana aad iyo aad u sugan yahay, diyaaradahaas ka soo kala degayaan, oo maanta shacabkan iyo muxuu ahaa aad iyo aad ugu dhiiran, kii Yurub jooga, kii Afrika jooga imaanayaan airportka. Marka gacanta ay ku hayn tahay ilaa haddana gacanta ay ku haynaa.
Waayahay, waayahay gudoomiye, dhawaanahan magaalada Baraawe ee caasimadda ee kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu soo rogay bandow, kaasi oo ahaa in 12-ka aysan markaasi fiidnimo aysan gawaarida aysan socon karin.
Waana ku mahadsantahay.
Marka ka maamul ahaan door intee la-eg ayaa markaasi ku leedihiin dhankaasi?
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada waxaa loo baahan yahay sida hadda kaga hadlayo, magaaladan waa magaalo oo muxuu ahaay magaalada Soomaaliya dhan marka la yidhaahdo ugu ammaanka badan oo ammaanka ugu badan oo maanta la isku hadlay karo, oo muxuu ahaay magaalo ma aha magaalo oo qarax iyo dhibaato ka dhacdo lama ogola.
Aad iyo aad.
Marka baabuurta marka hore waxaan xarey jirnay ilaa galabtii 12 saac ilaa subaxdii maqribka ayaa lagu soco jiray. Dadka dhanna iyo macal shacabka iyo raaliya ku ahayd. Waxaa noo timid shacabka, cabasho shacabka xaggooda ayaa noo timid. Marka baabuurta 4 saac habeenkii ilaa 6 saac waxaa arkaysaa baabuuro socda oo baadiye ka imaanaya, waxay yihiin ma aqoonin, Ceel Abubakar iyo meel kale ka imaanaya iyo dhinacan kale magaalada soo gala ka imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baabuurta waxay wadaan ma naqaan, waxay joogaan ma naqaan. Meelihii muraayad beesoo lagu yeeshay, gabdhihii meelaha xaafadaha iyo meelaha kale soo wada meesha la geynaya. Sidaas aawadeed waxaan door bidnay cabashada shacabka inaan wax ka qabano oo muxuu ahay amniga siduu ahaa jira oo ahaado, oo baabuurtaas habeenka 12 saac ilaa iyo 12 saac subaxnimo ay noo shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Baabuurta waxaan u suubinaa ambalaasyo oo baabuuro qaas oo dadka xanuunsan soo qaadaya, iyo baabuur walba markuu telefoon soo diro, hebel xanuunsanaa wadaa, soo qaad. Ciidamada waa la ogyahay, ciidamada amniga ayaa la soo xiriiraya. Ciidamada amniga marka ayaa la soo xiriiraya, waa loo fasaxa qofka baabuurkii soo qaadaya. Gabar haddii qadaas hadduu qof xanuunsan yahay waa kuma jirto taas. Laakiin baabuurta waxaan rabnaa oo meelaha oo burka soo galaya saasaan u joojina si magaalada amnigeeda u xaqiijino.
Waayahay, waayahay, aad iyo aad. Waayahay gudoomiye, xaafadaha qaar ee degmada Baraawe waxaa jira burcad ama tuugo dadka dhaca, waxaa haystana ka qaataa. Marka adiguna gudoomiye kormeer ayaa samaysa, maxaad kala socotaa arrintaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas beenaa lagugu sheegay, wax burcad ma ka jiraan.
Aad iyo aad.
4 saacna magaalada socona, taasna waa qalad. Mana aragin wax burcad la yidhaahdo oo degmada soo baxo oo xaafada dhacaya, ma aragin.
Aad.
Laakiin waa laga yaabaa tuug xaafadeed oo derbiga soo boodo mara meel saaran ku weyn qaadanayo, waa laga yaabaa tuug saqajaan la dhahaa, kaas waa jira xaafada meesha.
Aad iyo aad. Waayahay.
Kaasna waxaa ku cad inay magaalada amni tahay ee xasiloonita kuu sheegaa.
Aad iyo aad.
Tuug derbi ka booday oo mara meel saaran qaadanayay meel walba adduunka waa ka jirtaa.
Hey.
Meel haas waxaa ka dhacay hadaa aragtana waa magaalada nabad, laakiin waxa burcad la yidhaha meel taagan oo wax ku qaadanaya ama mindi ku qaadanaya ama qofka qaadanaya ma jirto. Degmada waxaa ka shaqeeya ciidamada Booliska Soomaaliyeed oo taliyihii booliska, taliyihii nabad sugidda, taliyihii muxuu militariga iyo anigoo ah gudoomiye amniga, gudoomiyaha amniga siyaasadda iyo ciidamada kale qalabka sida dabli ilaa saraakiil. Wax oo hadda habeenka inaan ku wareegno oo roonda suubina. Waxaa kaloo noo siida roondadeena in nalalka magaalada habeenka aan shidno, gabar walba inta moobeelkeeda soo baxdo ay ku faanto banaanka, odaygana soo baxo banaanka soo baxo BBC iyo iskaga dhiirsado ilaa habeenkii markoo xoogaa Shabta ay degta oo qabow oo gadan gurigiisa iskaga xaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas waxaa ku cad kumaan kuma doolar hadaa wadata qofkaa qaadanayso.
Waayahay. Aad iyo aad.
Anaa kuwa
Waayahay gudoomiye, ee dadka barakacyaasha degan ee gudaha degmada Baraawe ee isla markaasi ee duleedka magaalada Baraawe, waxaa la gaaray ee xilliyada markaasi roobabka, waxaana markaasi yacni laga yaabaa in markaasi daad fara badan u qaada. Marka dadkaasi inta badan idinku maxaad u qorshayseen ka maamul ahaan markaa tihiin?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay. Dadkaas waxaa u qorsheynaa markii waxyaabahaas ay dhacaan guriga degdeg aan u suubinaa. Waxaan u keenaa raashin, waxaan u keenaa guriga, waxaan ka bixinaa ciiddii ama roobkii iyo waxyaabihii gurigii u toosinaa, raashinna waa siinaa, joodariyaal u geynaa, wax walba u geynaa, garabna waa siinaa. Deeqadii ama hadday roobka Allaha wato weliba ku yimid, laakiin isla markiiba waxaa arki kartaa fiidiyool badan aan hayo oo aan ka qabtay itusi taabsi waa anaga waxayna adoo anoo dadka caawinayno maamulkeena degmada, guddoomiyaha degmada, aniga kulligeena isla socon tegayna arkaysaa oo dadka caawinayna wax u geynayna arkaysaa oo markaa wax dana u qabano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dadka Ilaahay noo keenay waan rabnaa, roobka waa fiican yahay, beerihi ayaa noo abuurmaya, wax walba noo abuurmaya, barwaaqada Ilaahay keenay waaye. Marka barwaaqadaas timaado diyaar waxaan unahay inaan dadka saacidno wixii dhibaataysan.
Waayahay. Waayahay gudoomiye, siduu uga qayb qaataa misne sidoo markaasi siduu uga qayb qaadanaya ee dhibaatooyinka ka dhaca tuulooyinka qaar oo hoos yimaada ee degmada Baraawe, sida markaasi Xaashaanley, Gabagaba, Sablaale oo kale?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay. Xarshaanley, Sablaale waxaan ugu yimaado shacabka Soomaaliyeed halkaan ay ka adeegtaan, way yimaadaan shacabka rayidka, way yimaadaan halkaan ay ka adeegtaan, si nabada ugu baxaan, si nabada kusoo galaan, qaara beera ku leh, qaara iska tagaan, way yimaadaan. Anaga waxa uma geysan qof waxa ugeeya sidii shacabkeena meesha degan oo noo yahay. Xarshaanley way ka yimaadaan shacabka oo caadiga aan dowladda u shaqeyn oo rayidka beeraleyda ah ama dadka meelaha degan, waxay ka adeegtaan degmada Baraawe ka adeegtaan, si nabada kusoo galaan, si nabadana ugu baxaan.
Waayahay.
Qof qashaadana ma jiro.
Aada u weyn. Waayahay gudoomiye, waxaa jira cabasho kasoo yeertay ee shacabka degan ee degmada Baraawe, taasi oo salka ku haysa wadada markaasi xidhiidhisa ceelboorka dayuuradaha ilaa laga soo galo ee gudaha magaalada Baraawe. Marka idinku markaad tihiin ee ka maamul ahaan, cabashada shacabkaasi maxaad markaasi baaqaad u jeedinaysaa?
Maxay tahay cabashada?
Yacni wadada burburka.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay. Sideedaba annaga maamulkeena muxuu ahay waddadan waa lagu tala jiraa. Waxaan keenay injineero ayaan keenay, dhowr bilood ka hor keenay. Waxaan ku heshiinay bisha bilaha soo socda markii hadda dowladda ama madaxweynaha iyo doorashadii waxyaabahaas ayaa xoogaa gaabis laga galay, laakiin jidadka waa soo cadday, airportka soo bilaab, dhexdiisa ka soo bilaab, in laami laga dhigo, laga soo qaado degmada la keeno 8 kilomitir ilaa 7 kilomitir waaye oo laami cad la keeno. Laakiin annaga waxaan suubinaa xaafadaha, waxaan ku saacidnaa jidadka carraan ku shubnaa. Marka roobabka yimaado waa aragta katarbiilaan qaadnaa, katarbiishna ku shubnaa. Guddoomiyaha degmada, aniga, maamulka degmada Koonfur Galbeed, sida madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, sida guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan anoo iskaashanayno dhammaan reer Koonfur Galbeed, shacabweynaha reer Baraawe, anoo ganacsatada Soomaaliyeed ee degmada Baraawe anoo iskaashanayno ayaa intii laamiga laga gaarayo waxaan ku shubnaa carakaabo iyo dhagaxyaan ku shubnaa sidii aan deeqada iyo waxyaabaas ugu badbaadino iyo jajabka. Waana markhaatiya ka tahay dhowr mar anagoo suuqeyno oo katarbiiladaas ciidamada amniga AMISOM annaga kulli dhammaanteen anagoo suubinayn ayaa arkaysaa, markhaatiyana ka tahay.
Waayahay. Aad iyo aad. Waayahay gudoomiye, ee 24-tii saacadood ugu dambeysa lasoo dhaafay waxayna aragnay shacab fara badan markaasi oo qayladheen ama markaasi ka cabanaya ee maamulkiina markaa tihiin maamul ahaan, ee in markaasi gudaha degmada Baraawe laga bixiyey deeq markaasi ari fara badan in laga bixiyey, misle markaasi shacabkaasi soo ma ahan in markaasi maaragtay ka maamul ahaantiin markaa tihiin in markaasi aadan ka warqabin shacabkaasi?
Bismillahi raxmaan, waa ka warqabnaa. Wax walba kuu sheegayaa, annaga maamulka degmada banaanka ayuu ku istaagay. Waxaa timid qolada hay'adda oo ninka ugu weyn wax ka yimid Xamar ka yimid, wuxuu yidhi itusi taabsi anaa soo qoranayo, cid aan waxba haysanin ma siinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi qorsheen, wuxuu yidhi qofka hal ari haysato ama laba ari ama saddex ari haysato ayaan afar riyood iyo waxaan siinaa hooyadii iyo hal orgi si ay u dhaqdaan, anigana aan kula xisaabtamo daawadooda iyo cawskooda aan kula xisaabtamo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof walba ma ahan, waxaan ka bilaabnay Elhindi, waxaan xaafadiin aan la galay cidda 10 leh ama lix leh ama shan leh lama qorayn, qofaa waxba haysan ari haysan lama qorayn, ri oo caanan qofka liseys hal ri haysato, hal naagaa ugu horeysay, hal ri caanka liseys haysatay.
Aad iyo aad.
Waa tagnay meesha ku hoyto, meesha ku hoyto, meesha origaas uu yahay Elhindi waay, waa soo qoray.
Aad iyo aad.
Wixii kale saasaa loo qoraya. Maamo waa yeelaa aragnay oo saas naan laba ari ama hal ari u joogo Ama saddex ari qofka ugu dambeyso ayaa la qoraya. Cid walba layskuma qoraynin, annagana ma qoraynin, qolada hay'adda qoraysa, annagana laakiin amni ahaan iyo tixgelin waan daba socon si shacabkaas. Ma ahan shacabka looguma talagelin ariga 60 qoys oo ahay, 60 qoys saasaa loo bixiyey, degmada looma diidin, cidna looma diidin, si shacabkaas cadaalad loogu suubiyo. Ayay hay-adda ayaa ahayd sharcigooda ahayd laba ari ama saddex ari qofka qabto keliya oo gurigeeda annagaa tegayna fiirsayna nabada xaafadaha naga soo todobada xaafad ilaa Imbarees waa u qaybin, waana tageen, wax bay kasoo qorteen, ayaana gacantooda ku bixiyeen. Annaga amni ahaan kor ka taagnayn, shaqna ku
Waayahay, guddoomiye, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxay tahay, guddoomiye, waxaa lagu soo wajahan bisha barakeysan ee markaasi ee Ramadaan Kariimka ah, ee markaasi hadduu Ilaahay markaasi caafimaad iyo inuu gaarsiiyo. Guddoomiye, waxaa jirto in markaasi maraaxiishaasi oo kale ama bishaasi oo kale waxaa jirto kooxaha markaasi Al-Shabaabka ah ee ka taliya tuulooyinka qaarkii ee ka taliya. Guddoomiye, waxaa jiro abaabul ay sameeyeen markaas maaragtay in markaasi goobaha ama misle markaas maaragtay ay ka taliyaan dowladda federaalka Soomaaliya ee mise ka maamul ahaantiinba waxaa jiro abaabul ay sameeyeen. Marka idinku diyaar garow ilaa intee la eg markaasi aad samayseen?
Waa mahadsantaa, waa su-aal aad aad loogu baahan yahay. Annaga inta Shabaab waa ka xaaran kumayna, mana soo geli karaan degmada Baraa. Waxaa jooga ciidamada qalabka sida, AMISOM, booliiska, shacabka Soomaaliya. Shabaab horta waxay ka yihiin mamnuucay ku yihiin. Annaga Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxa waaye mana imaan karaan. Ciidamada qalabka sida diyaar ayay u yihiin inay difaacaan, hal iyo habeen ayayna diyaar u yihiin, ilaa hadday u taagan yihiin. Ma aragta iyagoo soo galaya, wax kusoo galaya ma arkaysa. Waxaa lagu joogaa ciidamada AMISOM, ciidamada qalabka sida, militariga, booliska, nabad sugidda. Marka alxamdulilah iyo shacab weynaha Soomaaliya. Marka taasaas dhihin Baraawa waa tagtay caasimadda Koonfur Galbeed, Shabaabna agtaada inuu kaalay, taas ayaa kuu sheegay.
Waayahay guddoomiye, waa maqsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa markaasi aynu wax ka weydiinay amniga ee magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe, Maxamed Cali Yuusuf.